Waxaa ku guda jirnaa talooyinkii ku saabsanaa soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago nadaafadda talooyin ku saabsan. Insha Allah daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Allaahumma baarik lanaa fii Rajaba wa Shacbaan waballiqnaa Ramadaan. Allaahuma aamiin. Ilaahu noo barakee bisha Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna cimriga caafimaad nagu gaarsii. Allaahuma aamiin. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Maantana waxaan jeclaystay dhowr talooyin aada iyo aada muhiim u ah inaan ila wadaago. Talooyinkaas waxay ku saabsan yihiin nadaafadda jikada, khaasatan jikada aada iyo aad ayay muhiim u tahay qofka inuu nadiifsado. Qof walbana wuu nadiifsadaa, balse waxaan jeclaystay talooyin aada u fudud adigoo oo waqti badanna kaa bixin inaan ila wadaago. Soo dhawaada, daawada videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Marka ugu horeyso, jadwal sameyso, jadwalkaas oo ah guriga dhan maalmaha aa nadiifineysid iyo sida aa u nadiifineysid. Aniga ahaan waxaa ka bilaabaa marka ugu horeeya, maadaama guriga kor iyo hoos yahay, koraa kasoo bilaabaa, kadibna hoos. Mar walba waxaan jeclahay Ramadaanka oo maalmo kooban, adiga isbuuc camal asigoo ka dhiman leyna, jikada dhan aa iska nadiifiyo oo aan diyaariyo. Marka jikada kaligeed waxaa siiya aniga isbuuc, sababtoo ah jikada aad waxay leedahay meelo badan ayay leedahay. Jikada markaa arkeysid way yartahay, balse hoosha ku duugan aada iyo aaday u badan tahay. Waxaa sameeyaa inta ugu badan maalinna waxaa siiyaa armaajooyinka hadaa awoodo, amaba laba maalina armaajooyinka siiyaa, maadaama armaajooyinka kor iyo hoos ay yihiin. Talaajada hal maalin, kuukarkana hal maalin, jikada intiisa kaleetana adiga laba maalin ama hal maalin. Ilbaabada tirtiree, derbiga tirtiree, microwaveka, waxyaabahaas dhan nadiifin ayay u baahan yihiin. Sidoo kale inta aad maalmahaaseeti ku guda jirtid nadaafadaaseeti, isku day haddii oo cunto aad karineysid, cuntooyin fudfudud oo adigana aa ku daaleynin inaad karisid, laakiin qaladkan iska ilaaliya. Inta ugu badan waxaa sameynaa waqtiga waa isdhiganaa, waa isdhiganaa. Markii waqtiga ugu dambeeyo ama maalin kaarte ayuu qofka markaas aada iyo aada isku daalinayaa. Markaa isdaalisid oo bisha barakeysanna ay kugu soo gasho oo maalintii kuugu horeysay oo soo bilaawdid, adiga dhan waxaad dareemeysaa inaad tacbaan tahay oo daalan tahay, aad tabar lahayn. Marka inta aad nadaafada ku jirtid, sidoo kaleeto isku day inaad qaadatid cabitaanada freshka ah oo energy badan ku siinayo. Sidoo kaleeto chocola milk, chocola milkiga ama chocolate milk ama hot chocolate, qof walba siduu u yaqaano, aada iyo aad ayuu energy kuu siinayaa. Sidoo kaleeto anemiyada xitaa wuu daaweeyaa. Marka koob breakna qaado markaa hoosha heysid, hoosha leh ha sameynin, nus saac camal soo naso oo break soo qaado, koob shaax, koob coffee, koob hot chocolatekaas, wixii markaas adiga aa rabtid soo qaado. Sidoo kaleeto waxyaabaha aad wax ku nadiifineysid, haddii aad dooratid waxyaabo dabiici inaad wax ku nadiifisid, waxyaabo dabiici oo keliya isticmaal, sida baking soda, liin dhanaan, qal iyo liinta oo lasoo budeeyey oo ayadana citric acid aa la dhahaa. Taasna aada iyo aad ay u fiican tahay, waxyaabo badan ay ku nadiifineysaa. Haddii aad waxyaabaha kiimikalka dooratidna, waxyaabaha kiimikalkaaga isticmaal. Hal shay aada iyo aada muhiim waaye, iska ilaali inaa isku dartid qal iyo Clorox. Labadaaseeti aada iyo aad ayay halis u yihiin wadnaha, sanbabaha, neefta intaba way u daran yihiin. Xitaa cadeemo waxaa lahayaa dad isku daray oo markaaseetina dhimasho xitaa ee u sababtay. Marka mar walba waxaa muhiim ah caafimaadkaagana inaa ilaalisid, nadaafad keliyana aa ka fikirin, caafimaadkaaga iyo nadaafadaba aa ka fikirtid. Nadaafada aaday muhiim u tahay, balse waxyar waxyar u qabo. Hadda maasha Allah waqti badan aa haysanaa, Ilaah cimri caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Marka maalinba meel ayaa qaban kartaa, maalinba meel ayaa sameyn kartaa si tartiib eh. Laakiin ani ahaan waxaa idinkula talinaya jikada Ramadaanka markuu 2 isbuuc ka dhiman yahay amaba hal isbuuc ay ka dhiman tahay, isku daya markaas tile inaad nadaafadiisa gashiin, sababtoo hadda hadaa nadiifisid waqti dheer ayaa ka dhiman, haddana wuu wasaqoobaya. Sidoo kaleetana Bisha barakeysan ee Ramadaan dhanna waxaa rabnaa inaa nadaafad badan oo culus aa galin, oo markaaseti cuntadii karin laheyd iyo cibaadadaada le inaa ku koobnaatid. Sidoo kale inta aa nadaafada ku jirtid, sida ajar u heshid, istikfaarta badi, tasbiixda badi, subxaan Allah, maanta dhan afkaaga kheyrka ku haay. Ilaah subxaana watacaalane wuu kuu fududeynaya waxyaabihii aa isdhehaysa culeys waaye oo beri kama baxaysid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga dhigayaa khafiif, insha Allah. Haddii aan ka gaarane camal ahaan waa nila soo wadaagayaa waxyaabaha aniga aa qabto, sida jikadeeda aan u nadiifiyo. Waqtiga ii saamaxa waaye, waqtiga aada u cariiri isugu noqonaya. Sidoo kaleeto markaa nadaafad iyo hoolo ku jirtidne oo aad video duubeysidne, aada iyo aaday u dhib badan tahay. Marka insha Allah waa soo dadaalaya, waana nila wadaagaa wixii markaaseeti oo karaankeyga ah oo Ilaahi subxaana watacaalana iga soo qaado. Marka waxaa jeclaystay inaa faa-iidooyinkaas yaryar aan nila wadaago. Shaqada inaadan hal maalin isku deynin. Runtii jikada haddii aa hal maalina galaa dhahdid, aa foornaa dhaqaa dhahdid, oo talaaja dhaqaa dhahdid, oo derbiya dhaqaa dhahdid, adiga ku jabaayo, hadhowdiiyena kugu soo baxaysaa daalka jirada. Dadka waxay u maleeyaan inay kugu soo degdegtay ama dhibaatada, balse kuguma soo degdegin, hoos ayay kasoo bilaabatay, adiga lay dareemeynin. Xanuunka markuu hal mar dhulka ku dhigo ayaa waxaa umaleynaysaa isla hadda inuu kugu soo booday. Marka sidaas darteed, maadaama bil kheyrne aan soo dhaweyneyno oo bisha kheyrka farxad iyo wax walba u baahanahay, sidaas darteed wax isku daya caafimaadkiina inaad ku dadaashiin. Haddii aan ugu cusub tahay oo channelka hadda aa kusoo biirtay, sida jirkaaga aa u nadiifinaysid Ramadaanka ka hor ayaa soo geliyey. Sidoo kaleeto cibaadada iyo naftaada sida aad ugu diyaarinaysid bisha barakeysan ee Ramadaan. Videogan waa videoga saddexaad. Videoganna waa talooyinka ku saabsan nadaafada jikada iyo guriga oo dhan, balse meesha ugu muhiimsan waa jikada. Jikadaada hadday nadiif tahay, gurigaaga kalene nadiif inuu yahay ayaa dareemeysa, sababtoo ah jikada meesha keliya qofka waxaa u baahan yahay marka uu cuntada karinayo ama hoosha heeyo inuu dareemo raaxo oo degan ah. Laakiin hadday jikada isku qasqasan tahay oo maanta dhan oo jikada uu indhaha ku nasaneynin, dhibaato waaye. Marka adiga xitaa ma dareemeysid deganaan iyo xasilooni. Isku daya sidoo kaleeto alaabaha haddii matalan koobabka camal ay kaa jajabeen oo hal iyo laba camal kuu hartay, inaa iska tuurtid. Meeshana firaaqa ayay kuu noqonaysaa. Alaabta hadday mar walba kala harharto, quruxdeeda ma lahaaneyso. Marka wixii markaas adiga awoodaada ah isticmaal. Sidoo kaleeto shopping Ramadaan hadaa usoo sameyneysid, marka hore gurigaaga fiiri, alaabaha aa u baahan tahay keliya soo gado, sababtoo ah waxyaabo badan hadaa soo gadid, qarash badanna waa iska bixisay, gurigana cariiriyo kaa naqanaya. Gurigaaga fiirinaysaa, bikeeriyaal hadaa u baahan tahay, hadaa saxman u baahan tahay, hadaa digsi u baahan tahay, digsiga ama hadaa labo camal haysatid, hal keliya u baahan tahay, adiga sidaasaa u xisaabsanaysaa, dhaqaalahaagana sidaa u ilaalshatid. Insha Allah waa rajeynaya asxaabteyda qaaligaa talooyinkan yaryar ee gaagaaban inaad ka faa-iideysan doontiin. Haddii aad ka faa-iideen, like saara. Haddii aad jeceshiina, sii share gareey sida dad badan ay uga faa-iideystaan, adigana ajar ogeeshid. Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada fududeeyo Ramadaankana, cimri iyo caafimaad Ilaah hanugu gaarsiiyo, aamiin yaa rab. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.